Unba mise waa tii ilaa iyo Silaayo tusoo jirta miyan ahayn? Maxaa hata kaa qaylisiiyey oo marka hore uga qayli lahayd?
Run ahaantii, Somaliland foundationkeedii iyo asaaskeedii marnaba dadku kumay fikirin inay dal madax banaan qaataan. Siday dadku wada ogsoon yihiin oo inta badankooda dadka la mijahabaabiyo oo si qalad wax loogu sheego, waxaa kamid ah in Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ay u doodayeen ilmaha Hargeysa jooga iyo ka Gada jooga iyo ka Xamar jooga. Macnaha waxay dadkaasi u baxeenna ay tayun in cadaalad darro ay diidan yihiin. Ma aha in calan la bedelo iyo qabiil aanay isku dowlad noqonin. Ma aha inay ahayd inay iyagu dee United Nationka cabinetka ay fadhiistaan, Security Councilka iyo United Nationka dowladahooda hoos un calan hoos dhigtaan oo UN ay fadhiyaan. Laakiin macnuhu ay ahayd in la diidanaa nidaamkii dimuqraadiyadda aan ku salaysnayn ee ahaa militariga, xukunka militariga Jaale Maxamed Siyaad Barre. 60kii waxay ka tabanayeen cadaalad darro, maadaama oo foundationkii dalkaniba ay asaasiiska tahay oo xididadii Somaliland la sheegayaaba ay xididadeedu ahayd cadaalad darro. In dadku ay aqbalaan cadaalad darro maaha. Waqti kastoo la ogaado, haddii maanta la ogaado, haddii berri la ogaado, 27 sano ayay soo socotay. Weliba cadaalad darrada aan leenahay dalkay ka jirtaa maaha tuu beelaha dhexe dhexdooda ah oo reeraha ugu xilka iyo waxa weeye awoodda dowladnimo maroojistay 90% aan odhan karo waa beesha dhexe, iyadoo haysa sii riixdo hadday doonto. Laakiin beelaha darafyada, beelaha laga tirada badan yihi iyo cid kastoo deegaankan iyo dalkan Ilaahay baday waxay yihiin dad waxa weeye systemka gooni looga saaray. Marka waxaan isqabanaynin dal foundationkiisuba uu ahaa cadaalad darro iyo 60kiina lalama tashanin. 91kii Cali Mahdi baa dowlad dhistay, waanu ku dhawaaqaynaa dowlad anugu gooni u leenahay. Beelahaanu waxa weeye 91kii ergadii 17ka qof ahayd baanu dowlad ku dhisaynaa. Iyo waxaan isqabanaynin shalay haddii Muqdisho laga cabanayay, maanta in beelaha darafyadu ay wax kasta Hargeysa ugu yimaadaan, weliba reero gaari gacanta ku haya.
Hadalka haddaan laba kala qaadno, dhinaca saamigeebsi la soo noqono, waxaad ka dhawaajisay 17 xubnood in lagu dhisay Somaliland lagu dhisay iyo in ugu horeyntii ujeedada Somaliland loo dhisay in ahayd in gaar looga go'o. Ma waxaad aaminsantaad leedahay, Libano, in asaaskii Somaliland asaasiba in ma ahayn in dowlad la sameey, ma ahayn si khaldan bay dee wadadii waa ka halowdaad leedahay miya?
Marnaba kuma jirto. Ninka siyaasiga ee Somaliland jooga iyo odayaasha meesha fadhiya iyo qof kasta oo waxa weeye ummadda lasoo hor istaagi karaa, Ilaah iyo ummadaba qof lama soo hor istaagi karaa in dalkan dowladnimo lala doonayay madax banaan. Marnaba systemka in Siyaad Barre laga dejiyo.
Caddayn maxaad u isleedahay adigu ummadii la waxay doonayaan?
De waxaaba caddayn u ah maaha Somaliland National Movement, mana aha Isaaq National Movement, ma aha Beel National Movement, waa ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed xornimo lagu raadinayo. Jabhad baa ideologygan wadatay siyaasiyiin, jabhado kalena way jireen oo aan ku lamaana kuwan oo gobolada iyo deegaanada ay kasoo jeedaan waxa weye iyago laftoodu ka dagaalamay.
Liban, halkaasi SNMta kusoo noqon mar labaad. Dhibaatada ugu weyna jirtaay waxay tahay hadda aniga adigu anu waxaa kamid magaalada Boorma ka yimid.
Waan garta.
Adu waxaa kamid magaalada Hargeysa saan filayo.
Waan gartay.
Iyo goboladaas ay beesha dhex degan tahay. Aniga gulad ahaan iyo inta ila fikirka ah oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal degan waxay aaminsan yihiin oo dadkayga noo sheegeen, walinta noo sheegeen, kuwii aqliga lahay, kuwii aqliga lahaynba, in Somaliland lagu dhisay wada lahaansho, ummadda isla fahmeen iyo heshiis. Dagaalka 1998 markuu dadka islaayeen, eheladu dagaalka ehelkii dhamaaday kadib, in wada hadal la galay, Burco lagu kulmay, looga gala xalay Somaliland. Boorama 1993 dowladii ugu xooga badnaa Axmed Cigaal hogaamiyo, Maxamed Cali Cigaal hogaamiyo lagu dhisay, in noocaas wada hadal, isku tanaasul, isku tashasho lagu dhisay, halka wiilasha ay Burco iyo Hargeysa ka jooga iyagu aaminsan yihiin inay SNM qabsatay, ummaddan qabsatay, oo iyagu wadankani ay hanti xoog ku qabsadeen aaminsan yihiin. Taasna waxay keentay haddii aad hadda calanka Somaliland oo la gubayo hadduu arko wiilka soo reer Boorama, hadduu arko, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo nin calanka ha gubina, ka daa. Ka reer Soolna waxa laga yaaba ku farxaa laga yaabaa, laakiin ka Hargeysa waa ka ooyaya. Waxaana keenaysa ideologyga kala fog oo midna leeyahay wadahadal baa lagu dhisay, midna uu leeyahay anagaa qabsanay. Adiga Liibaan ahaan maxaad ka aaminsantahay sheekada iyada? Somaliland see lagu dhisaad leedahay, ummadda u bildaaminaysa?
Somaliland waxaa la yidhaahdaa horta dowlad may hayn jirtay. Dalka kan meeshii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taaga bay ahayd Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Shanta Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay ee dimuqraadiyad iyo calan laga taago, sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaaro timacada lahaa. Calanka laga taagay calankii buluuga ahaa ayuu ahaa oo meesha fadhiyey. Dabcan waa la siiyey xornimo madax banaan, laakiin dadkii deegaanka joogay iyo intii talada gacanta waqtigaa ku haysay waxay iyaguna door bidayeen midnimada iyo unionka in la isku daro. Wax kastaabaha soo dhacaana waqtigii dheeraa kabacdi Dalka waxaa la wareegtay jabhad. Dalka markaan leeyahay, gobolada ugu badan waqooyiga, waqooyigu waa shan gobol. Gobolka Awdal shaqo kumuu lahayn inay la wareegaan. Gobolka Awdal wuxuu ahaa gobol dowlad ku noola oo dadkiisu ay wax bartaan, iska joogaan. Beeshii wax tirsanaysayna waxay ahayd beesha dhexe, sida gobolada waxa weeye Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo gobolka Sanaag oo ay degaan laftoodu. Gobolkan Saaxil kuma jirin goboladii registrationka ku jiray Soomaaliyada, shanta gobol ee waqooyiga. Marka dadkii cadaalad darrada tirsanayay waxaa kamid a gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed iyo Sanaag. Dadka deegaankaa degani waxay la mid ahaayeen uun jabhaddii Cabdillahi Yuusuf uu hogaaminaya gobolada bariga, gobolka muxuu ahaaye bari uu hogaaminayay Cabdillahi Yuusuf, oo iyaguna deegaan gaara ku salaysan qabiil gaara ay jabhaday u jabhadeynayeen oo systemkii dowladda uga soo horjeedeen. Soomaaliduna waxay isaga samaysan tahay sida nidaamka nimka Oromada iyo Tigrayga iyo u kala fadhiyeen. Markaa reer Boorama kumay lahayn shaqo iyo nidaam toona inay systemka cadaalad darro ka tirsanayaan, laakiin maadaama oo xaaladii Waqooyi Galbeed ay isbedeshay, dalkina uu burburay, iyadoo la sugayo dowladnimo oo labadii jabhadood ay wada xidhiidhayaan sidii dalka wax looga dhigi lahaa, ama nidaam federalism ama wax wada lahaansho oo wax laysu weydiinayo waqooyiga koonfur, ayaa waxaa dhacday in Cali Mahdi uu dowlad ku dhawaaqo. Cali Mahdi markuu dowlad ku dhawaaqay, yani jabhaddii meesha fadhiday, odayaashii shirki ay galeen, waxaa ka soo baxay inaan lixdankiina nalala tashanin oo toodii la watay, iminkana ay toodii wataan. Sidaa daraaddeed uu BBC lagaga dhawaaqay, maxay ahayday, 91-kii in Waqooyi Galbeed uu go-ay. Go-itaankaasna waxaa kamid ahaa 17 ergo oo uu Sheekh Cali Jawhar oo deegaankiina kasoo jeeda uu fadhiyey. 17-ku ha kala bataan oo beelaha waqooyiga hagu bataan. Beeshii markaa haddaad eegto awood ahaan riixaysay aydiyadana, waxaa qayb ka beeshii hubka gacanta ku haysay oo ahayd jabhaddii jabhaddii waqooyiga.
Marka ma Ma wadahadalkaas iyo 17 qarni guddiga hadalkooga baa Somaliland lagu asaasay oo Somaliland ukun u noqday oo laga unkay, mise waxaa laga unkay jabhadda SNM soo duusho ummadda qabsatay? Soo dadka qaar waxay aaminsan
May soo duulin. Dadku wada hadal baa jiray. Way jireen in Borama maaragtay shaqaaqooyin iyo dilo loo geystay oo jabhaddu ay geysatay, laakiin maamulkii uu Cabdiraxmaan uu hogaaminayey marnaba mu ogolayn in maatida iyo shacbiga wax la yeelo, maadaama systemkii militariga uu dalka ka baxay, gabi ahaanba uu iskaga tegay. Laakiin ergadii isugu timi ee odayaasha ayaa go-aamiyey. Kadibna waa tii lagu dhawaaqay 18-kii May, 15-kii May.
Halkaa Liibaan adaga taabtay 1981 bishii labaad SNM waxay soo gashay magaalada Boorama.
Waan garsan.
Dad fara badan oo maxaasa halkaas waa lagu laayay. Dadkaasi sheegistooda hoos baa loo dhigaa. Bugaanta historyga ee lagu barto dugsiyada Somaliland waxaa muddada ugu dambeysay dibadda laga riixayay in dadka la baro SNM. Ciyaalka halkaasi ku agoomoobay, aabayaashooda, hooyinkooda waxay lahayd SNM baa laysay. Sidee bay u noqonaysaa ninkii aabaha dilay in suurta lagu soo qoro, lagu yidhahdo mujaahid buu ahaa, adigana ku xoreeyey, adigana ogtay ninkii aabaha dilay inuu yahay nin SNM ahaa, qori SNM watay?
Taarikhda SNM saan iminkaba kuu sheegay lama wada lahaa. Taariikhda
Saad u aragtay in iskuullada lagu barto oo
Taariikhda SNM lama wada lahaa. Anigu waxaan u arkaa qalad. Yani wadanku waa wadan qabiilo iyo deegaano kala duwana. Xaq bay iyagu u leeyihiin inay ama mujaahid ugu yeedhaan ama ahlu janno ugu yeedhaan ama adeeradii baa ku jiray. Yani dadka deegaankaas iyagu xaq u leh waxay qofkooda ugu yeedhayeen. Cabashadii ay cabanayeenna waxay ahayd yani waxyaalaha qaarkoodna reasonable, wax dee naloo garaabayo oo aanu odhanayno waxaan dee waxa weeye xaqiiq jirtay ahayd oo cadaalad darra way jirtay. De waxqabadkiisana gacan kuu lahaa. Cadaalad darradana waxaa ka mid ahayd in dadkii waktigaasi aanay xisaab wadanin markay 60-kii tegayeen Xamar, oo aanay odhanin waar waxaynu nahay two states federalism, may odhanin waxa weeye aynu wax wada qaybsano oo wax wada lahaano. Maadaama aanay odhanin aynu wax wada qaybsano, aynu wax wada lahaano, arrinta ugu weyn ee meesha taallay waxay ahayd inay cadifad iyo isjacayl oo dadku dadkii hore ay ka duwanaayeen, shantii Soomaaliyeed un la doonayay inay meel isugu tagaan oo dadkaasi wada noqdaan dad isku deegaana oo walaalaayo, shantii la wada doonayahay in xidigtii laysu keeno.
Beautiful. Liban, taariikhda SNM waa mid waxa weeyaan la dafiri kara ma aha. Jumhuuriyadda Somaliland jiritaankeyga iyo maxaa leeyahay jiritaanka Somaliland qayb weyn oo lixaadle ka qaadatay. SNM waxay movementigii dhaliyey inuu Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanku ay ka tagaan gobolada waqooyi.
SNM quraata may ahayn, waxay ahayd jabhaddii magaalada Muqdisho ka dagaalamaysay iyo nawaaxigeeda, jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf oo iyadu markii dambe naaqustay ha.
Iyo dhammaantood waxay la dagaalamayeen systemkaasi.
Waqti uu hogaaminayay Allah xusay Maxamed Siyaad Barre.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddaan halkaas ka imaano taariikhda SNM iyo maxaa yidhahday iyo dhibaatooyinkii 1991 waxay leedahay ka yimid, hadda hadalkan aan joogno, dadka adiga Liibaan ahaan markay ka hadlayaan, muddada ugu dambeysay waxa Facebooka aad iyo aad uga dhaliilaysay dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Hadda ka horna saan ognahay media kumaad badnin adiga. Muddadii ugu dambeysay Muuse Biixi hayay buu magacaagu kor u kacay. Liibaan Cadaala baa lagugu daray magacaaga, Liibaan ahaaba Cadaala lagugu daray, adigoo sheegay inaad u doodaysa xuquuqda in dadka ka maqan, ama dariifada ha ahaadaan ama dhexda ha ahaato ama dadka laga tira badiya ha ahaato. Liibaan, miyaa la is odhan karaa Liibaan wuxuu taageersanaa xusbiga Wadani uu taageersanaa iyo wuxuu la safnaa reerkoogu la safnaa, markii wixii ay rabeen ay waayey kadib bal Liibaan wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo qabyaalad qaawan Facebook la soo fadhiisman, ma la is odhan karaa?
De horta qofku is oran karaa, dadku xaq bay u leeyihin opinionka iyo aragtida kala duwan inay dhiibaan. Ideologyga noocaasna waxa weeyaan dadka cadaalad darrada doonaya inta badan faafiya. Anigu saan sheegay maan ku jirin saaxadda siyaasadda, qasabna maaha dadku inuu ku jiro, oo Farmaajo waqti buu yimi, madaxdan aa barateen waqti buu yimi. Dadka laftigoodu dee way isbedelayaan oo waqtiga qof walba waqti unbuu soo gelaya saaxadda siyaasadda. Hadday noqoto de inaad tacliin ku mashquulsantay iyo hadday noqoto inaad dee amuurahaaga kaleba aad waxa weeye aad ku mashquulsantay, laakiin markaad u aragto inay waxaan ay yihiin dee wax cad oo soo baxay, in qofku ka hadlo xaq buu leeyahay. Hadday noqoto Cabdiraxmaan isku reer baanu ahayn. Faysal laftiisa waxa weeye habeen buu iga sokeeyay Cabdiraxmaan. Marka saddex xisbi baa dalka ka jiray oo cid waliba ay ku jirtay. Xisbigan kale waxaa nagula jiray dad Muuse ay isku reer yihiin oo aan Wadani wada ahayn, manay ahayn. Dee odhan maayo anigu reer baa dhacay ee gobolka Awdal waxa weeye 90% waxay u codeeyeen xisbiga Wadani. Harti waxa weeye gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markii u horreysay kaadhar qaateen, codka waxay siiyeen xisbiga Wadani. Beesha waxa weeye Gabooyo, iyaguna gebi ahaan lixda gobolba dega, shanta gobolba imka jooga ee dega, iyaga laftooduna waxay u codeeyeen xisbiga Wadani. Marka ma odhan karo dee xisbi qabiil buu ahaa oo anigu dee reerba iska lahaa xisbigan. Haddiise abtirsiin ay noqoto, de Cabdiraxmaan dabcan waxa weeye nin isaguna qoyskuna, Faysal Cali Waraabana waa nin qoyskuna. Marka dee salaankan sii daadegi lahaa haddaan ajendo qabiil ku shaqaynayo. Laakiin haddii aan diiday nidaamkii Jaale Maxamed Siyaad Barre la yidhi wuxuu ahaa nidaam qallafsan, waxau ahaa nin dembiye ka galay isagoo kursigiisa ilaashanaya waqooyiga. Sidee ninkii dila dembiyada uga galay ama ummadda yidhi ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo aan ugu ololeeya? Dabcan qof wax bartay baan ahay. Waxyaalaha aan bartay waxaa kow ka hadda inaan dembi baari dembiilayaasha ka hortago oo aan joojiyo dembiilayaasha iyo dembiga. Marka aniga oo iskuol ugu jiray 8 sano inaan u ololeeyo nin dembiilaa, de waxaan u arkaa wax ceeba oo yani caalamka waxaa la eega qofku qoyskiisa iyo carruurtiisa siduu ku yahay, corruptionka miyuu yaqaanaa, dambiilada hadalkiisaba iska daa oo marka ugu horeysaba nidaamka nominationka iyo doorashada ma soo gelayo.
Hadda qofka Farta ku fiiqaysid waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda xilka haya wey, waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse, haddii aad dadka Somaliland deganay dee taariikhda ma soo yaqaanin, maxaa is leedahay hadda Muuse waa lagu doorto dambiile yahay oo dila dambiye ka geystay dagaaladii sokeeye 94 94 ka dhacayay?
Horta aan kusaxe, Muuse lamaba dooran. Muuse shacbigu may dooranin, waa cod wuu helay, laakiin doorasho uu Muuse kursiga ku fadhiyaa ma jirto. Xisbigii la tartamayaa sheegay. Muuse waxa weeye iyo systemka waxa weeyaan mid ay cid gaari gacanta ku hayso oo reserveka iyo waxa weeye dad isu qoysa, waxa weeye hablo Gabiiley ka yimi iyo dumaashiyaashood iyo inamadii xaafadda iyo dhalinyaradii xaafadda iyo jaamacado gaara iyo barnaamijkii Baadigoob iyo dee dadweynahoo dhan dadkii goobka u joogay. Marka Muuse looma dooranin, laakiin waa looga tanaasulay. 94kii waxaa looga tanaasulay in 2 sano ka bacdi dagaaladu markay dhaceen in Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal uu yihi Muuse iga fadhiiso. Doorashadii iminka kabacdi yani nabadgelyada iyadoo la danaynayo ayuu sheegayba, siduu sheegay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, in aanu u tanaasulin Muuse, Kulmiyana u tanaasulin, laakiin danta guud iyo ummadda nabadgelyadeeda.
Marka waxaad leedahay doorashada Somaliland ka dhacday iyo waxay mid xaaraana baad ku tilmaamaysaa oo wax la systemka waa la xaday.
Dee waxa taasi waxba kusoo celcelin maynaba oo maaha waxaan dee issue imka halkan ka sheegayno, laakiin waa la doortayda ayaan kelmadda waa la doortay baan kaa saxayay. Laakiin Muuse waa mid looga tanaasulay inuu qabsado. Marka waxba ma dhaamo Jaale Maxamed Siyaad Barre oo xukun military ku qabsaday.
Xukun military ku qabsaday. Liban, adiga mar laba mar saddexaad kuu soo cesho, markaad Facebooka ka hadlaysid waxaad adeegsataa ereyo qaawan.
Ereyada qaabana waxay dhaliyaan xumaantay dhaliyaan.
Maxay ka mid ah?
Waxaa kamid ah inaad qabiilada iyo maxay dhahay qof shaksiyaad gaara si gaara ugu dhigtid, adigoo systemka mararka qaar intaad ka gudubtid shaksiyaad si gaara farta ugu fiiqa. Sida hadda afkaaga aad sheegayso oo kale, waxaad tiri nin qacan ku dhiigla ah oo shaambadaysid, tii aan caddayn buuxda aan loo haynin, ma las dhihi karaa?
Ma waxaan caddayn buuxda?
Adi laftigaa ma las dhihi karaa qabyaaladda iyo xumaanta Liibaan qayb buu ka qaadanaya, baashi waa dadkii baashi waa dhiirigelinaya?
Horta saan horeba u sheegay, 4.5 waxaa loo sameeyey qabyaalad, five waxaa looga dhigay lagu kordhiyey qabyaalad. Golaha baarlamanka dad Borama iska sharaxdo waa inaad caaqilkaaga soo marto. Cidda ku codaynaysa waa qabiilkiina iyo reerkiina, cidda ololaha iyo qarashka bixinaysa waa reerkiina. Saami qaybsiga la sheegayaba waa qabiilo iyo beelaha loo qaybinaya. Dhaqan ahaan Soomaalidu waa ceel ceel iyo reer reer bay u degaan, oo cidda ay guursanayaan waxay weydiinayaan qolo maatay bay ka bilaabayaan. Markaa horta qolada Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheego waa litacaarafu, waa si aad u adeegsato. Anigu halkana waan ka cadaynaya, horena waanu caddeeyey, 1000 qof oo i weydiiyena waanu caddeeyey. Kama soo horjeedo reer, qabiil walba qoyskayga wuu ku jiraa, ixtiraam iyo sharaf bay iga mudan yihiin dhammaan qabiilada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa waqooyi dega iyo kuwa koonfur dega. Laakiin haddaan idhaahdo dee qola maatay waa caadi oo waxba kuma jiraan, oo nimaan qoladiisa la garanaynin maanta kursiga uma fadhiisteen. Haddii aan qola jirin maanta reer Daamiba ama Gabooye ayaa waxa weeye madaxweyne noqon lahaa, oo may ahaateen beelaha waaweyn ee meesha fadhiya, ama waxa weeye Jibriil Yoniso, Daahir Iyaala, ama waxa weeye beelaha Isaaq ee hirdamaya ee loolanka iyo gobolada ku hirdamaya inay madaxweyne noqdaan. Laakiin waa qola maatay waxa systemka sanu sameeyey. Soomaaliduna xanuun jira ayay qarinaysaa. Marka macnaheeda anigu dee waa wasa koobka qabyaalad waa saad u adeegsato inaad qof cunsuriyadayso, qabiilka uu yahay iyo cidda uu yahay baa xun. Laakiin waxa weeye imika dalkan Australia joogtaan waxaa jooga intaasoo qowmiyadoodu qabiilo kala duwana, waxaa jooga dadkii wadankan loogu yimi oo iyaguna meesha fadhiya. In waxa weeye dadkan magacyadooda lama qariyo, sara loo qaadaa, waa loo dabaaldegaya, laakiin cadaalad darrada ayaa mamnuuca.
Liban, waxaad nin dhalinyaraa tahay, nin social media aada ugu firfircoon baa tahay, oo taageerayaal fara badan baa Facebook ku xiran, dad fara badan baa ku daawanaya, kuwo kale followers ku ah. Ma ku dadaasho, ma isku dayday inta dhinac dhaliisha kaata ka timaadid inaad bulshada ku dhiirigelisid, dhalinyarada special ku dhiirigelisid in laga tanaasulo oo laga tago qabyaalada, laga tago oo loo daadego qalinka iyo tartanka la galo oo qabyaalada laga tago? Maad ku dadaasho iyadoo ertayada ah intaad ka gudubto dhinaca siyaasadda iyo focuskaad iyo tooshkaad ku iifinaysid xumaanta dowladdu qasas? Waa dabcan waxay dowladdu samaysa dhaliil inaan toosh ku iifinaay waa qasab. Ummadda haddaan la odhan waaye ka daaya, la odhan waaye cid hadlays ma jirto. In ummadda u hadalna waa shay waajiba. Anu suxuuf baan ahay, aduna waxaa tahay siyaasi iyo baasha falaqeysan aad u falaqeeya. Haddii la odhan waayo wax baa saxa iyo wax baa khalada, dee tooday wadanayaan. In tooshka lagu iifiyo wixii sax khaldan la saxo, wixii sax la taageeraa wax waajiba. Taa ka soko, dhalinyarada wax soo baxaya, ubaxa soo baxaya wax lagu barbaariya buu qaataa. Mar iyo laba ma isku dayda inaad ummadda reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed ee guud inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto, ka dhaadhicisid iyo qabyaaladu iyo xumaanta ay leedahay iyo xaaladda waxay ina geliyeen inay tahay qabyaaladii qurnay tahay?
Barnaamijkaygu wuxuu qaybsanyay laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan ta koowaad oo ah inaan dadweynaha u sheegno sideedaba wixii jira in la qariyo maaha, oo la yidhahdo halka cadaalad darra ka jirta, qofka shaqada saasaa looga eriyey, halkan waxa weeye waa la gobolaynaya, waa la qabiileynaya. Mana aha inay beesha dhexe saamaysa ee waa mid cid walba oo Somaliland ku nool saamaysa. Marmarka qaarkoodna dee gobolada kale iyo federaalka iyo nidaamada kale waa laga yaabo in laga dhexelo, oo aan uga digayno qof walba in cadaalad darro ku kaco. Dhalinyarada laakiin waxaa siiyaa barnaamij lecture la yidhaahdo oo ah in khaas ah, oo ah yani wax laga bedeli karo. Askari Muuse laftiisa programka maaha inaan isaga laftiisa dhaliilo, lakin waxaan soo jeediyaa inuu qaato cadaaladda, inuu shaandheeyo in jeclaysiga iyo qoyska ay jebisay dowladdii hore kacaanka, in Tigraygu hawada uu ka baxay. Ninka maanta 2018-kii doonaya in qoys uu quudiyo, ama ha noqoto qoys beelaha dhexe dhexdiisa, ama ha noqoto beesha dhexe inay ka badsato beelaha darafyada. Iminka haddaad eegeyso 46 waxa haysta qoyska Muuse, oo ay uu ka mid yahay generaalka ciidanka, uu ka mid yahay maxkamadda sare, uu ka mid yahay madaxweynuhu. Waa awoodii dowladnimo baarlamaankii gacanta ku haya. Iminka musuq maasuq baa la dabagalay oo guddidii dabada gashay, yani baarlamaankii lacag buu qaybiyey, deetana waa la eriyey ninkii waxa weeye inuu de ahaado guddida dabagalka musuq maasuqa. Waa dal loo dabaaldegaya musuq maasuqa, waa meel waxa weeye lagu xafladaysto oo la burburiyo hantida, laguna tagri falo hantida dadweynaha. Marka anigu dhaliishii iyo wixii wax laga qaban laaba waan sheegaa. Yani qofba uma baahna maanta waxa dalka ka jira sida wax looga qabanayo. Askari Muuse og, dadweynaha kalea og. Waxa weeye in la saxo cadaaladda.
In ilmaha Borama ka yimaada maanta uu yimaado 26-ka Juun. Haddaad imika Borama ka timaado ama jaamacadda Malaysia ka soo baxdo Hargeysa, waxaa jira inaan jaamacadda Malaysia loo dirayo, biilka cashuurta Borama lagu bixinayo, kaas oo la leeyahay wasaaradda heblaayo wuxuu soo baranaya. Waa caruur waxbarashay ku maqan yihin. Yani marka waxa weeye de waa skills ka maqan dalka. Ummaddu markay scholarship iyo waxbarasho dalka dibadda ugu dirayso, waa in waxa weeye skills shortage ay jirto ama professionkan qof buuxinaya aanu jirin. Laakiin ilmaha Laascaanood fadhiya, jaamacadda Laascaanood ka baxay ama dibadaha hooyadii u dirtay ee biilka hooyadii wax kusoo bartay, waa inuu buuxiyo booska. Maaha inaan Gabiiley iyo Hargeysa iyo hadduu doono Salaxleyba ka yimaado in lagu buuxiyo oo wasiirada iyo maamulka magaalada Hargeysa wixiiba ku xaraystay inuu siiyo.
Liban, last week, this week aan ku jirno bilowgiisii hore, madaxtooyada Somaliland waxay soo saartay video clip ayay kaga hadlayso Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisi. Waxyaalaha la xusay waxaa kamid ahayd ka qayb qaadashaduu ka qayb qaatay duufaantii ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland iyo gurmadka shacabkaasi loo galay, inkastoo aanan sidii loogu talagalay aanan dadka qaar ay sheegayaan sidii loogu talagalay in loo qabinay. Waxqabadkiisa lagu soo qaatay waxaa kamid ahayd daad ku qaaday reer Hargeysa ku qaaday, sida qurux badan oo qiiro leh uu madaxweyne uga jawaabay. Waxqabadka haamihii shidaalka haddaan kugu daro, haamihii shidaalka oo muddadii ugu dambeysay shidaal khaldan ama shidaal xun baa la keenay, baabuurta oo dhan baa waxaa ku xumaaday Hargeysa iyo Somaliland iyo dhan baa ku xumaaday. Haamihii shidaalka waa la soo ceshay. Airportka waxaa la sheegay in gacanta dowladda lagu soo celiyey, lightkina gacanta dowladda lagu soo celiyey, gurmadkii duufaanadii dhacay. Waxqabadka qurux badan madaxweynuhu qabanayo marka laga yimaado kuraasta kulan, kuraasta dad baa ku fadhiisan lahaa iyo saami qaybsiga ha khaldanaado, laakiin waxqabadkiisa kale isaga hoos maad eegtay.
De anigu horta odhan maayo qof aadamo nool waxba qaban maayo, lakin waxbuu qabtay. Marna Gabiiley buu booqdaa, marna hodheelka Mansoor iyo buurta kala jeexan uu marmaraa, meelaha meeluu safar ku tegayna la garan maayo. Jaamacadda Camuud oo ardaydii dee danahoodii khaasa ku jirto, isagoo gabadhi military iyo hareeraha ka socdaan dee uu daf soo yidhi. Markaa dee waa meel fadhida, laakiin madaxweyne bulsho u tegayo, Boorama dhex lugaynayo oo Burcay iska dhex lugaynayo oo Hargeysa afarteeda daamood u lugaynayo meesha ma fadhiyo. Waa mid waxa weeye xafad iyo reer u shaqeeya. Arrintaa ku saabsan abaaro wax ka qabtay, diyaaradda dee Jabuuti baa lahayd, Jabuuti baa lahayd, raashinkana Jabuuti baa lahayd, oo anigu maba aaminsanay raashinkii Tukaraq baa la geeyey, gawaaridii meesha la geeyey, lakiin raashin baa meesha loo qeybiyey, meesha ma aysan jirin. Markii dee dadweyne ay weydiiyeen muxuu meesha utegi waayo, diyaaraddii Jabuutina diiday ba markii dambena diyaarad kaloo Imaaraata oo iyaduna dee qoladan dalka iibsatay ay keento uu maalin ku dulboodo. Dee Professor Samatar oo Muuse ay wada shaqeeyaan baa daraad jooga, maalmihii ugu dambeeyey fadhiyey oo sheegayay dadka soo baahida iyo dhibaatada meesha ka taagan iyo intii meesha fadhiday. Xataa raashinkii Jabuuti soo dhiibtay way qabitay, kumaysan jirin. Marka manaha wax miisaaniyad looga ansixiyey iyo mid maxay ahayday guddi abaareed iyo kooxo meel fadhiya loo dhiibay 1 milyan weli alaan cid ku fasiraysaa ma jirto oo magaalada Muqdisho laga soo dhiibo, dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhiibtay in deegaanada wax lagu sameeyo. Raashinkii Jabuuti meel loo qaybinayo oo dadweynihii loo qaybinayo gawaadhidii ay Jabuuti soo dirtay ma jirto. Oo dadka deegaankan degani dee waxay isku hayb yihiin dowladda Jabuuti oo responsibility ay ka saarantahay inay iyaga laftigoodana ehelkooda iyo qaraabadooda, maadaama de wuxuu isla Soomaaliya qoysuuna yihiin labada dhinac isaga gudbaya. Saylici wuu booqday, waxaa ka daba booqday Professor Samatar oo isaga laftiisuna sheegayay dadka deegaankan wax allaala wax loo qabtay inaysan jirin, baahida meesha taalla iyo wax yaro lagu turtuurayna aanay islahayn. Marka haddii dee raadiyowgan iyo TV-gan dee Muuse gacanta ku haya, dee qofka mushaarka ku siiya adigu waxa doonta waad sheegaysaa.
Haamaha shidaalku aad bay muhiim u ahaayeen. Hadda markii la ansixinayo waxaan xasuusanaa gudoomiye hadda joogay iyo gudoomiyihii hore inay gacan iskugu geysteen shidaalka, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera wareejintooda. Hadda xukuumadda Somaliland waxay yaqiinsatay, ogaatay inay khalad ahayd in lagu wareejiyo kuwa bareefada, waa la soo celiyey. Waxqabadka Muuse Biixi saxaabada lagu tumay kamid tahay. Haye.
Haamaha shidaalka dalkaale dhulkaagiyaa loo dhanna waa la wada iibsado, in loo dhawaada aanay ahayn haamaha shidaalka oo waxa weeye limit gooniyay leeyihiin in haamaha shidaalka dhulkooda loo dhawaado. Dee dalka iyo dibaddaba waa laga leeyahay shirkado private leh. Marka de wax layska yii hadday aanay noqonaynin, waxa weeye waa in dadweynihii lacagtoodii loo celiyo, xisaab ay meesha tay, yani haamaha shidaalka completely ummadda dadweynaha lahoos keeno. Marka lahoos keeno macnaheedu waxa weeyaan un dee qof kale oo dee haddii hebel laga qaaday waxa laga yaaba inaa Siciido kale inuu iska qaato. Marka maaha waxani in Nin cadaalad darro dhankan ka sameynaya, 65% qoyskiisu shaqaynayo oo 41% xilalku magacaabay uu reerkooda ugu sarreeyo oo meeshu booqanaya xaafadooda ay tahay, miyay kula tahay haama shidaala? Waxa weeye haamaha shidaalka hebel unbaa laga qaadaya, una hebel unbaa loo dhiibaya. Markaa waa dee wax isbedele ma jirto, waa qoys ka qaaday qoys kale u dhiibay.
Liibaan, gabagabada barnaamijkeena, waxaasu dhaliilaa tiris, waxaasu dhibaato waddanka taalla oo cadaalad darradu horseed u tahay. Adigana cadaalad baa u dagaalamsa, Liibaan Alcadaala, cadaalad baa rabtaa. Sidee baad is leedahay ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada barilaha galbeed in cadaalad siman bay ku heli karaan?
Dadku waxay diidan waa inay horta gacanta u taagi karaan baarlamaanka iyo deegaameynta gobolada iyo halka laga codaynayo. Dadku waa inay xaq u leeyihiin. Waxaa lagu saleeyey 1960 iyo 50gii markii dowladda Ingiriisku ay tiri waxa weeye beeshan ay saaxiibka ahaayeen 31 ayaanu siinaynaa baa lagu saleeyey. Marka maanta lama joogo, waxaynu joognaa dad waxbartay iyo gobollo madax banaan iyo ummad wax isku darsatay. Dhulkan Ingiriis ma joogo. Yani wax beri hore lagu saleeyeyna ma suurtogelayso. Nidaam saxa oo gobolada iyo baarlamaanka iyo deegaankuba ay kala madax banaan yihiin, xadayntii gobolada la xaqiijiyo halka yihiin, oo imika waxaa jirta lix goobood oo laysku durkayo, Gabiley iyo meelo la doonaya in bado iyagoon lahayn la hoos keeno. Yani waxyaalahaasi waa cadaalad daro. Gobolka magaalada Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer. Haddana waxaa lagu leeyahay, maxay ahayde, Bulaxaar iyo deegaanadan lixda goobood ku jira ha hoos yimaadaan ama Saaxil ama Hargeysa oo Maroodi Jeexa, gobolka Awdal hoos iman maayaan. Marka waxa weeye Siyaad Baraa ku qaldamay hayb ahaan in deegaankan oo waxa weeye beelaha dhexe ay degaan inay gobolka magaalada Boorama laga maamulo, halka Buuhoodle oo reere kala degaan la doonayo in Togdheer oo waxa weye beesha dhexe u badantay inay still kasii tirsanaato oo wax laysku dhex walaaqayo. Marka waxaasi waa wixii hore laga dagaalamay. Manay ahaynuun in waxa weeye meel ay iyagu maamulayaan inay gacanta ku hayeen, laakiin ajandihii Somaliland xididada u ahayd ba waxay ahayd cadaalad darro. Waa system yar oo cadaalad darro tirsaday kuna salaysnaa inay cadaalad sameeyaan. Marka markaad cadaalad darro aada systemkan u dhistay aad tiri war cadaalad darro ayaanu tirsanoon meesha iyada u fadhiyaynaa, waa dulmidido dulmidoon ha isku noqonin. Wixii isla exactly the same system baa meeshii fadhida. Marka maxaa u diidaya qofkii intuu soo cararay yidhi cadaalad darraa jirta, dee inuu tii weynayd iskama dhex fadhiyo oo federaalkii qayb ka noqdo? Oo waayo dee Somaliland ba gooni la isula baxay, haddana reeraha hagbada kusii gelaya, haddana reeraha darafyadiiba cadaalad darro tirsanaya. How long bay sii soconaysaa? Wax macno
Liban, baarlamaanka Somaliland aad ku dhufatay doorashadii dib baa loo dhigaa, waa la durqiyaa, waa la durqiyaa. Sababaha loo durqiyo waxa ugu weyn in aanan saami qaybsigu usal fadhiyey. Madaxweynihii Siilaanyo ka horreeyay, Daahir Riyaale Kaahin, isagu wuxuu cagta afka ka saaray beelaha uu kasoo jeeday gobolka Awdal buu afka ka saaray, cagta ka saaray. Gobolada Somaliland ee kuwa dhexe baa ugu badan kuraasta weli haysta. Gaar ahaan waxaa la sheegaa beesha adoo kasoo jeedinay 34 xildhibaan ay ku leedahay golaha baarlamaanka Somaliland ku leedahay. Tirada guud marka la isku geeyana in aynan beelaha darafyadu aynan mooshin xataa keeni karin. Waa dhibaato weyn oo waxa weeyaan Somaliland taalla. Doorasho markasta waa la durqinaya. Gobolada qaarkood waxay ku doodayaan in beel lagu qaybsado, kuwa adoo kasoo jeedna waxay ku doodaya in deegaamo ama gobol lagu qaybsado. Sidee baad is leedahay cadaalad baa ku dhalan kartaa? Ilaan soo qofa ray baa looga baahan yahay. Cadaalad baa baan ka hadlaysaa, waxaa leedahay cadaalad baa loo baahan yahay. Adiga haddaa lagu dhibo lagda Somaliland wax u qaybi 82-ka kursi Somaliland u qaybida lagu oran lahaa, sideed ugu qaybin lahayd? Ma gobollo, ma reero, si nuucee?
Dee horta gobolada reeraha badsanaya oo xajigii xajiga ka horeeyey degmooyin buu kordhinaya, goboluu kordhinaya. Waktigii dowladda la asaasayey Saaxil kumay jirin oo waxaa ku daray Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu Tog Dheerna in ka jaro, Hargeysana in ka jaro, gobolkan kale Awdal la Bulaxaar iyo meelaha lagu murursayay ee deegaanadan oo dhan waxa weeye laga soo gooyo waxa weeye lixda goobood qayb ka mid a. Marka dee wixii baaba isku wada walaaqan. Haddii la doonayo in gobollo lagu saleeyo, dee waa in goboladii saxda ahaa ee foundationkoodii hore lagu sameeyo. Iminka saaniga wax lagu qaybsanaya waa saami Ingiriis wax ku siiyo, layidhi 30 oo halkan oo qaybo oo waa waagii waxa weeye waagi hore casru jaahiliya.
Maantana waa 2018, qofna inuu aqbalo maha cadaalad darro. Haddii xataa beela lagu saleeyo laftigeeda, de waa in darafyada iyo beesha dhexe iyo beesha laga tirada badanyay intoodaba saamigooda sax loo qaybo. Marka taasi waxay u baahan tahay in si saxa looga fadhiisto oo la eego oo balance loo eegayo. Haddii dad ahaan lagu eegayana, de waa in tirakoobka meesha yaalo. Wax tirakooba oo saxa oo systematically ma jirto. Beelaha darafyada waxa weeye imika Sool, Sanaag iyo Cayn areada, dadka areadaas oo dhan dadka jooga kaararkii may qaadanin. Intay baarlamaan iyo deegaan iyo dad ahaan yihiin, population ahaan haddii lagu xisaabinayo, haddii gobol ahaan lagu xisaabinayo iyo haddii de beel ahaan sida
Iba waqtigu waa dhow yahay, waqtiga duka loogu talagalay baarlamanka waa dhamaaday, waa dhow yahay. Haddii aad leedahay waraaqihii la qaatay kaarasha waxba kama jiraan baad leedahay, hadda leedahay gobol ahaanna waxbaa qasan. Adiga haddaa laba stotigal xildhibaan lagu dhibi lahaa oo lagu leeyahay Somaliland waa tan u qaybi dhibaan ahaan, qalankii buugga lagu siiyo, seed u qaybinaas leedahay?
Beel beel ka sarreysaa ma jirto haddii cadaalad la doonayo.
Marka waxaad ku qaybin lahayd ood leedahay Harti, Isaaq, Gadabursi, Ciise, saad u qaybin lahayd miya?
Dee beel beel, yani deegaan deegaan ka sarreeya ma jirto, qabiil qabiil ka sarreeyana ma jirto.
Waa ognahay laakiin.
Haddii numberkii kaarhka aan la haynin, beelaha in si saxa loogu qaybiyo weeyaan oo ay qaataan. Haddii shan Isaaq ku saagaagaya, say u qaybsanaya iyaga u taallaa. Waa in eeg, kolba waxay ku xidhan tahay nidaamka la raacayo. Maanta kaadh tiradii dadka sheegaya ma jirto. Goboladiina gobolkan Isaaq baa ku darsaday. Miya adiga markaa ku khusaysa gobol Saaxil oo Isaaq ku darsado oo ku jira shantii aan shantii gobol ku jirin? Sidee loo gobolaynaya? Yaa degmooyinkii og? Madaxweynaha qabsaday degmooyin buu ku daraya, uu samaynaya. Marka waa isla cadaalad daradii.
Marka waxa la yidhahdaa lagu qabsanaya sida adigu.
Numberka tirada dadka dadweynaha lagu qabsan karaa.
Lama hayo tiradii sugan.
Tiradii sugan lama hayo. Dee beelay waxay systemkii horeba gacanta lagu taagayo, beelaa meesha yaala. Marka beelo miiska wada fadhiistaa.
Liban, haddaanu kusoo gabagabin barnaamijkan, su-aasha ugu dambeysay, dadka reer Somaliland cadaalad darradu way wada gaadhay. Somaliland cadaalad darradu way wada gaadhay. Dadku cadaalad way rabaan. Dariiqa ugu fudud ee cadaaladda waa mari karaayo, halkee laga bilaabi karaa?
Dariiqa ugu fududi, wasaaradaha gebigooda magaalada Hargeysa ku yaala. Hargeysa hadday doonaan xaafada kaga yaalaan, lakin dadka kalama khusayso. Ilmaha Laasqoray jooga ee dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee warshadu dhisaysay ee shaqaalaha ahaa ee laga dumiyey, layidhi cadaalad darra ayna haysatay, dowladdii dalka laga saaray, dee magaalada Hargeysa ma soo gaarayo. Inanka Laascaanood jooga ee laleeyahay Garowe 70 kilomitr ayaa kuu diyaarada kuu airport-a, dee maanta siduu Hargeysa u imanaya? Siday Hargeysa dowladiisi uga mid noqonaysa? Anigu ma Hargeysa haddaan joogo laygu dhaha Jigjigaha Etoobiya ku waxa weeye airport-a, caqlige iyo maskaxdee maamulkana cashuurtii iyo dowladnimadii iyo caalamku wax iigu dhiibay. Waa in airport ay hesho Borame, waa in airport ay hesho magaalada Laascaanood. Oo ma aha inaan idhaahdo dee waxa weeye Laascaanood baad joogtaaye, iminka haddaad dhoofto ood isleedahay qabo, ama Hargeysaad ka degaysa ama Garowe. Marka haddii aad Garowe ka degto, yaa maamulo Laascaanood? De waa inay Garowe maamusho. Waxa weeye markaa in airportka Laascaanood iyo airportka Borama la dhiso, oo waxa weeye dadweynaha cadaalada loo qaybiyo, oo waxa weeye dekadaha dadka loo ogolaado, oo suuqa xorta qofka uu ganacsan karo, qabiiluu doono iyo deegaanuu doono ha ahaado, oonay koota ahayn oo reer aanay u xidhnayn. Wasaaradaha in distribution lagu sameeyo haddii la doonayo cadaalad. Ilmihii adigu shalay toole anigoo Hargeysa fadhiya haddaan diiday inay Muqdisho maamusho, sidee inanka Borama jooga iyo inanka Laascaanood iyo Laasqoray fadhiya caqligiisa looga iibinaya? Waxyaalaha maanta waxa weye dispute area ka dhigay goboladan waxaa kamid ah dee in lagu leeyahay waxaad ka tirsantahay Hargeysa oo wasaarad baad u baahan tahay, Hargeysa qabo. Marka waxa weeye wasaaradaha in gobolka kalluunka ku wanaagsan lagu tuuro, gobolka beeraha ku wanaagsan Borama kale wasaaradda beeraha la geeyo, wasaaradaha maxay ahayday khayraadkii dekedaha Berbero kale yani deegaanka la geeyo iyo meeshay amuuro taalo, warshadaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda Laasqoray oo kale la geeyo. Marka waxa weeye decentralization in lagu sameeyo systemka Hargeysa yaalla. Waxa weeye haddii xataa ictiraaf la helo, waa mid laysku laynayo oo waxa federaalka maanta Soomaali u geeyey ay Somaliland dhexdeeda ka dhacayso, oo dadku ay dalbanayaan nidaam federaala. Dadku maanta may toosin, laakiin berri hadday toosaan waxaa laga iibiyaa barnaamijka nabadgelyada. Berri nabadgelyo lama iibinayo.
Waxaa laga iibiyaa Xamar, qarax baa ka dhaca Xamar, nabadgelyadii bay qabanaysaa. Marka tusaale ayaa laynooga dhigaya wax kale. Waxan weligeedba way soo jirtay, weligeedba ma jirayso, dadku weligeed ba aqbali maayeen. Anigu shalay haddaan iskuul iyo jaamacad ku jiray, carruur baa beritola soo baxaysa. Caqliga aadamaha marnaba ma gelayso in Hargeysa ay wasaaraduhu ku wada dhex yaalaan. Had oday caaqila oo Borame iyo Laascaanood kasoo jeedo Hargeysa lacag lagu dhex siiya, macna ma samaynayso. Dhalinyarada iyo revolution baa meesha ka bilaabmaya haddaan maanta la joojinin waxa shaqaynaya ee fadhiya ee ah in wasaaradii Hargeysa loogu imanayo, airportka Hargeysa loogu imanayo, dekadii Berbera loogu imanayo, madaxweyneyaashii iyo xisbiyadiiba Hargeysa ay dhex yaalaan. Oo imika laba saddex xisbiba Isaaq, saddexdiiba Isaaq bay gacanta ugu jirtaa oo waa beeshii dhexe. De waa qalad, waa mamnuuc sharciyan. Waxaana taa keenay in yani codaynta reeraha qaarkood aanay kaadhadhba gaadhin. Iminka gobolkan
Ma la odhan karin in xisbiyada Somaliland oo la furayo, legislation la sameeyo, la qorayay, ma la odhan karaa taa reero iyaga dayaca jaaniskooga oo iyagana soo xadirno ururada furay? Ila ururada way furnaayeen, dabcan way furnaayeen.
Dee reere aan constitutionka dhistayba kugula jirin, siday urur kuula gelaya?
Oo ku xildhibaana u fadhiya siyaasi.
Waa raggaas waa la iska keena oo sanduuq geed hoos dhigay oo la yidhi hebel baa waxaan helay. Constitutionkan dhan may codaynin. Xamar ma doonaysaa? Maya ama haa ayaa sanduuqna loogu dhigay magaalada Hargeysa.
Marka aad leedahay wadada la iska keenay, aad leedahay dadka qaar baa safaf galay Laascaanood iyo Gebi, Laascaanood iyo Boorama, dad baa safaf dhaadheer galay oo
Waxaas waxba kama jiraan, waxaa waxba kama jiraan, waa propagando. Laascaanood marnaba sanduuq kiyuu lagu galay oo habiya ma jirto.
Kuwa Boorama
Maya, wasiirka maanta Laascaanood qabanaya dadweynaha mid dhex lugeynaya oo kamarada haddaad caddayn hayso, idaacadda waad joogtay, aniga igu keen. Nin waliba dayr buu galaa. 18-ka May dayr yar oo kooban oo ciidamadu afarta koon ay ka taagan yihiin baa la dhigaa. Waa magaalada ugu nabadaysan gobolada iyo deegaanada.
Kuwa Boorama ka hor sanduuqda lagu soo doortay ee xildhibaanada fadhiya ee baarlamaanka la soo keenay ee baarlamaanka joogay, miyayna laftiga u dalici karin madaxweyne u dalici karin? Iyaga ma la oga hankoogaa dhigay madaxweyne ku-xigeen Saylici oo kale, madaxweyne ku-xigeen buu soo ahaa Somaliland systemku ku jiray, madaxweynihiisa ka sarreeyay systemka waa ka tegay, waa baxayay. Miyaa la odhan karin isagaa jeclaystay inuu madaxweyne ku-xigeen sii hado oo cid ka qosma jirto?
Maye, systemka maaha mid dadka saaxadda u banaynaya oo siday beesha dhexe lafteedu isu riixayso oo xisbigay doonaanna soo saareen, xisbigay doonaanna tuurayaan. Sidee ugu saamaxaysaa markaa nin beesha dhexe ka baxsan? Kuwa waxaan isku samaynaya waa iyaga dhexdoodii. Marka ma kula tahay in xisbi ay leeyihiin waxay sharaxay SSC xisbi la yidhaahdo oo hal cod helay, waxay sharaxay madaxweyne ku-xigeen Xagla Toosiye oo la yidhi gaadho xadaya isagoo magaalada waxa weeye Burco maraya, Togdheer oo aan tallaabin. Togdheer waxay ka tirsantahay, waa gobolkan ku xiga Maroodi Jeex iyo ee Hargeysa dusheeda, waa 150 kilomitr. Xuduudda kama bixin.
Sharaxna isaga kursiga kamuu qaadan nin belaa darafada Saylici baa.
Xisbiga SSC baa joogay, maxaa loo soo saari waayay?
SSC ma la odhan kara tartanka waa laga bedelay? Tartan bay ahayd. Tusaale hadda Xagla Toosiye soo qaatay, Xagla Toosiye wuxuu tartamay Saylici. Liban raali noqo, nin Isaaqa ismaysan haynin, Xagla Toosiye isma haynin. Xagla Toosina Isaaq kursiga loogama qaadin, nin beelaa darafyada abay cod wada dhigtay. Tartankan waa la kala guuleysan karaa. Inaan wax kasta ku eedeyno systemka ma aha. Tartanka waa la kala guuleysan karaa. Cabdiraxmaan Ciro waa laga guuleystay, Faysal Cali Waraabe waa laga guuleystay, Sinai waa laga guuleystay, Daahir Riyaale Kahinso madaxweynaha qaranka Somaliland xukumo oo ciidanka iyo awoodda iyo systemka gacanta ku haya baa laga guuleystay. Kala guuleysiga Xagla Toosiyo kuma eedeyn karno si ay la tahay, kuma eedeyn karno reer, kuma eedeyn karno iyo qabiil midnaba.
Waxyaalaha aan kuu sheegaya ee foundationka u ah beesha dhexe, iyadiiba isriixayso, xisbigay soo saarayso iyo xisbigay tuurayso, computerka gacanta isugu haysa. Marka siday u dooranayaan nin darafyada? Waqtigii Daahir Riyaale haystay, Daahir Riyaale dhaxal dhimashuu ku helay, buuggana sidaa qorayay. Haddii buugga laga leexan lahaana dagaal baa markiiba dhici lahaa iyo systemka.
Libanka taarikh dib haddaan ku noqono, Daahir Riyaale Kaahin, yes, systemka Somaliland wuxuu dhigaya hadduu Muuse Biixi Cabdi dhinto maanta inuu Saylici qabsado. Laakiin Daahir Riyaale Kaahin markuu dhintay Cigaal isagaa qabsaday muddo hal sano ka yar, hal sano iyo badh ku dhawaad. Daahir Riyaale Kaahin doorasho waxaa la qabtay lixda gobol laga galay. Doorashadaas waxaa lagu doortay Daahir Riyaale Kaahin oo 5 sano soo socota madaxweyne ahaada lagu doortay. Mama mufod baa lagu doortay, Daahir Riyaale Kaahin lagu doortay. Waa madaxweyne hirgeliyey dimuqraadiyadda Somaliland hirgeliyey. Isaga laftirkiisa saf baa loo galay, waa loo codeeyey, waa ku guuleystay. Marka laga yimaado
Ma gobolada lixda gobol ha odhan. Daahir Riyaale loogama codaynin gobolkan bariga, gobolada bariga wax shaqo ay ku lahaayeen ma jirto oo waxa weeye Meel laba kama hirgelin gobolada bariga, manay suurtagelin.
Inta ka hirgasha lagu codeeyey.
Laakiin Daahir Riyaale waxa uu codeeyey qof kasta, walaa Daahir Riyaale walaa ku fadhiya walaa ku jooga. Xataa in Cigaal maalintii la dooranayay, reerkan Hartiyada ee beelaha darafyadu way ka dareereen magaalada Borama, laakiin inta kale way codaysay. Borama kale way codaysay. Daahir Riyaale doorashadiisu wuxuu ku helay legitimate, codkiisii ay dadweynuhu siiyeen intii codaysay ayuu number one-ka ku galay. Maaha nin looga tanaasulay kursiga.
Marka taariikhda in la qariyo baa Daahir Riyaale wuxuu ku yimid wax tirada hadda waxaad aastay dadka codiyada aastay, waxaad tiri Daahir Riyaale wuxuu ku yimid systemka dhaxaltooyinka. Dhaxaltooyada hal sano ku joogay, laakiin 5 sano la doortay.
Imaanshaha uu ku yimi saaxadda uu madaxweyne ku noqonayaan ka hadlaya.
Oo kusoo galay.
Uu kusoo gala. Xataa idaacado Kulmiyaabaa furnayd oo Siilaanyo Muuse Biixi u furnayd oo ahayd Boramaana lagaga soo duulay, Daahir Riyaale NSS buu ahaa, nin basaas uu ahaa, faqash baana haysata oo magaalada London ka baxaysay. Waxaana waaqac jira in la qariyo maaha, xanuunku markuu jiro in la daaweeyo weeye.
Inagu wani hadda Facebook live ku jirnay oo le inaga laftigoona halkan ku haysanay.
Anigu ma askari Muusaan idhiye, maan odhan meel kale kasoo duuliye, waa qabiil hebel bayna haysta.
Qabiil hebel sheegay hata jeegaan baadan haystaan sheegaysa.
Jeegaan anigu maan odhanin. Muuse Biixi iyo dadkii usii ololeynaya ee gacmaha isqabso TV-ga public kasoo daayay, sida TV-yadan idinkuba shaqaalaha ka tiidi.
Waxaad hadda sheegaysay in systemka la xaday baad sheegaysay. Waxaad sheegaysay waxa weeye in aan marka in media la iska dhaleecaya waa mid dimuqraadiyadduna farayso.
Systemka
Adiga Liibaan ahaan hadda waxa Facebook aad ka hadashaa iyo TV-yada ka hadashaa, ma isleeda waddanka intaad tegtid, real life waddanka dadka ku nool soo aragtid, ka qayb qaado doorashooyinka soo socda oo minasay dadka wacyigelintaada TV ka taa ku ekeysiinayna si life Hargeysa iyo waaqaca runta ee jira soo ogow?
Real lifeka waxba kamaan maqnayn oo malaa mabaad ogeyn. 4 bilood baan meesha joogay. 2015kii 6 bilood baan soo joogay, waana labadii jeere intii aan qurbaha uga maqnaa aan ku noqday aan meesha tegay. Macaawa hadday olola dhacayso nin ka qayb qaadanaya miyihi, oo waxa weeye dee kubadda haddaan ciyaaraya waa inaan ogay in refereegu sax yahay oo garoonka kubadda saxda yahay. System corruptiona oo khiyaali iyo mala awaal iyo entertainment ku salaysan weeyaan, system cadaalad darro ku salaysan weeyaan. Qofnaba kulama taliyaan inuu energy iyo waqtiga iska khasaariyo, because reerbaa iyo qoys iyo cid is waxa weeye allies iyo elite ba gacanta ku haya systemka doorashada.
Markaas Systemka loo sixi karaa? Ilaa wuxuu wadankeedii
Commission madax bannaan, commission madax bannaan oo lasoo doortay oo dadweynaha iyo xisaabta madaxa bannaan iyo ummadduba isugu timaado, dib loo saxo waxa weeye maamulka dowladnimo oo la doonayo in nidaamkii saxda ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd. Somaliland ictiraaf sidan ku heli mayso. Somaliland mid hore u soconaysa maaha, waa mid dib u hadhay. Somaliland way ka saaqiday saaxadda siyaasadda. Waxyaalaha keenay in albaabado dhan isa soo xidhaana waxaa kamid ah baarlamaan 12 sano fadhiya, golo guurti oo fashilmay oo dhaameela oo gacantuun iska taaga oo marna ha u codaynaya, marna maya u codaynaya, golo waxa weeye qayb iyaga kamidii ay doonayso inay tiraahdo corruptionkan la dagaalamayna, qaybo odhanayso sidee tijaar hebel iyo nin hebel uga hadashaa, oo waxa weeye Siranya maanta soo degayo lama ogola in musuq maasuq la baadho, dalkiioo la boobayo. Nidaamka meesha fadhiya waa mufashil, wuuna khasaaray. Mana aha in kana qurati uu sameynayay, ilaa kii ka horreeyey waxa weeye mid ay qayb ka qaateen weeyaan. Kanina dee waaba askari Muusa buu yahay oo ma islihi meel buu dhaqaajinaya.
Aad iyo aad.
7dii bilood baynu ka garanayna.
Aad iyo aad bali waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsan.
Su-aalaha soo quruxda uga jawaabtay iyo waxa weeyaan wacyigelinta ummadda Soomaalida soo jeedisay.
Waa mahadsan.
Daawadayaal, intaas waxaa nagu dhan barnaamijkii iyo wareysigii aan la yeelan Liibaan oo muddadii ugu dambeysay si khaas aad ula socoteen Liibaan Alcadaala, isagoo si qoto dheer uga warrami jiray cadaalad darrada iyo cadaaladda iyo nadaafada isbedelaya ka dhacaya deegaanada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya dhammaantoodba. Mar laba, mar saddexaad, Liibaan kuley kusoo wadanka Australia.
Thank you.
Is arag dambe xisbada insha Allah.
Thank you.
Thanks.